Atoora tuulaa tahay.
Wallaahi kitaab Jaamac Iskalaaji heesihiisa dhan waa dhammaystiran yihiin.
Qabyaalada halkaa kaa buuxda. Ma jeerteen baad igula dhammaanada waraa isaaqaa kula sii maraya anuu weligay la qaday. Ma haddaan qoyan. Waayahan maya, waayahan waxba ma arag abaay, waayahan waa
Lagu qoslaya. Alla yarkutaa. Hadda soo shubaysaa.
Na waa jandhagay, waxaa shuqul xumo weeye, laysma weydiiyey. Aniga ilmahayga ay daawanaye, ceeb waaye. Horta waxa naga daayo biil nooga darbaash had baastarnimada noocaas in adeer gacaliso mission ha gelin.
Sakiyo waxay Sakiyo waxay leedahay ciyaalkaaga soo doono.
Masafiyo.
Sakiyo Nadar, wax saas ugu qoran. Sakiyo Nadar.
Inta qof ay wadatay ii fiiri, waa aqaanaa midda aan ciyaalka ii ahayd, inta cunugay wadatay, inta qof ay wadatay fiiri, koonka fiiri, isha maray, saddex qof.
Waxay wadataa 2,287 qof.
200.
Iyo 87.
Waa GB midaas maya, midaas waxba kuma darsano. Qof 200 wata waxba kuma darsado. Qoftayda aniga waa caan dhalay, TikTok waa joogtaa, cid taqaana male. Dadka noocaas usqa jaamana malaha, cid kastana wax kuma darsado. Ani hal qofaan hubo oo miisaan leh oo aan ogaa ciyaalkayga anigaba inayn xafidaydo waan isku darsanay.
Masaa ku darsataa?
Haa, qofkaas aan isku darsanaa meelayna
Su'aal baa ku weydiinaya hadda.
Haye.
Gabdhaha TikToka jooga, Hawiye ha ahaato, Daarood ha ahaato, beesha Raxaweyn ha ahaato, Isaaq ha ahaato, Soomaali oo dhan, gabadha aa ugu taageero badan tahay, hal gabar ah oo ugu taageertid oo ay istirahdid gabadhaas aleelehe waa gabar la jamada oo waxaan ku idhaahda maasha Allah gabadhaas waa lagama dambeeyo, isheeg beeshay rabta ha u dhalato.
Okay. Gabar micnaha qaab dhismeedkeeda.
Ani qaab dhismeedkeeda kuma weydi because adigu ma guursanaysa, ma ogtahay, laakiin qof aad taageertid totally, ama qaab dhismeed ha ahaato, se u dhaqanta ha ahaato, caqligeeda ha ahaato, ee siday bulshada ugu dhex jirta ha ahaato, sida dadka ay kala u xushmeeyaan ha ahaato, qof adiga suwaasa anigu laakiin kuma jiro yaa.
Good, adiga haddaa iska bixisa, thank you so much. I don't want inaan xataa shaashad fiiriyo. Qofkaas reality aan kala hadlaya, qalbigayga aan kala hadlaya. Gabadha aan taageero social mediaha si qalbiyana u taageero, aan aaminsanahay inay tahay gabdhaha gabdhahooda, waa Xamdi Bilan.
Waa ware, maasha Allahu kaana biid, maasha Allah, ana xitaa waa taageeraa.
Thank you.
War lisin waaye ninkaane bisinka, maasha Allah, walaahi qof lajimad ah buu soo qabtay oo lajimad ah, maasha Ilaah baa been caayeen dhan kasta ka dhisan.
Maasha Allah, maasha Allah, guuleyso.
Okay, su'aal kale ani. Okay, sidaa lidkeeda ninka ugu lajinsan TikTok.
Oh, su-aasha hay weydiinin, ma ka jawaabay taa. Adaan inaan ku weydiiye xaq u leedahay.
Haye waaye.
Adaan ku weydiinaya taa. Aniga adiga yaan noofsad isgelinin, forteembada ka bax. Okay, Salma, waxaa lagaa rabaa bilcagsi su-aasha ay weydiiday mid lamida. Ninka aa is leedahay waa legendka social media aa ka taageertid, micnaha ma ahan qof wuxuu ku siiyey ama giftigu ku diray ama respect kale ama dhaqaalo lama rabo. Qof qalbigaaga aa ka taageertid oo aaminsantahay qofnimadiisa iyo shakhsiyadiisa aa u taageertid, oo aadan qabiil u fiirin ama meel kale u fiirin ama wax kale u fiirin, ama xitaa qabiilkaaga ha noqdo, no problem. Qof adiga aad taageertid oo qofnimadiisa aa ku wadatid yah oo aad taageero qalbiyana u tahay, qof aa ku xumay xitaa maaha, ma noqon karto xitaa qabiil ku xumay ama qof ku xumay. Qof aa u taageertid show off waay. Waxaa la rabaa qof qalbigaaga ku weyn oo aad taageertid. Koley aniga 900 oo qof ay daawanaysa, dabcan adigana dhowr boqol oo qof oo ku daawanaya. Meeqa qof oo ku daawanaysa?
206.
Good, 206. Okay, waxaa laga yaabaa qofkaas aad taageertid social media aad ka wadatid inaad magaciisa ku dhawaaqtid, adoo meelo kale derbiye kale ku leexan, tafaasiil kale isiinin, sharcaad kale isiinin, qofka magaciisa igu dhawaaq sida geesinimada leh qofka magaciisa kugu dhawaaqay.
Okay, Captain Ayub.
Captain Ayub. Wow, okay, khalaas, hadalkaas waa dilan yahay, hadalkaas waa dilan yahay. Uma malaynaya laakiin inaad taageertid.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Qof aan ka jeclahay oo social media soo gala oo aan kaga ixtiraam badanahay magaciisa aniga gifti ma siin gifta waxa gifti waxaasaa ka iska sheeg, yacni qualitygiisa iyo shaqsinimadiisa baa jeclaha.
Waa ku leedahay sidaa.
Iyo dadnimo iyo dad jacaylkiisa.
Okay, siidaa su-aal kaleeto soo daa.
Dee waa isqarisay, dee wejigaaga waa qarisaa.
Kaamirada ma iga aragtid?
May, kuma argata. Yaa waa iska qarisa, waa isqarisa, waa isqarisaa, maxaa isu qarisaa? Waa isqarisa, waa isqarisa, waa
Caadi u dhooqaysana maanta dhiiqaagna gelisa soo maa?
Dhiiqadu maxay tahaa? Gabar fiican oo khataraa dooratee.
May, ciyaalkan TV-gu waa itixaan no.
Dee bas dee, laa ilaaha illa alxamdu, duubitaan baa ka baqaysaa.
War walaalle, wallaahi bilaahi tallaahi baan ku idhi, gabdhaha midda kale aad weydiinaysid waxaa laga yaabaa in niman qabaan, soo ma ogid? Ceeb waay taageeradu, maxaa iska caadiya?
Taageero, qofka taageero waa u noqon kartaa. Kataayub baa xaas buu leeyahay. Midda kale anagu taageera ka hadlaynaa.
Soo maaha jacaylku ma jiro soo maaha?
Abuu qaba, caadi iska dhigtay qurxow. Meesha social media weeyaan, dadka maxaa qofka xaaskiisa waxaa taageeraynaa qofka shaqsinimadiisa, laandheerinimadiisa, suu bulshada ugu dhex jiro, codkarnimadiisa. Hadda ani gabadhaas waa kugu qaatay because of waa gabadh akhlaaq badan, maasha Allah. Weligeedii allaheedi abidkeed halkii mar oo aad tiri baa tigsiiya. Anigana de qofkan waxa uu ku doortay shaqsinimadiisa iyo dad jacaylkiisa iyo laandheerinimadiisa iyo suu bulshada. Marka caadi iska dhig kaamiradaas, waa caadi iska dhig, ha ka khaldan.
Waa qalqaalisay, waa soo laabtay, haye sida.
Bismillaahi raxmaan, fasaar oo dhan baa u fulaysan tahaa.
Waa soo noqday, wax noo sheeg, su-aalna weydii. Su-aasha ugu dambeydana ha noqoto.
Okay, haye. Su-aal dee maxaa u cararaysaa marka? Okay.
Maya, baashu xama xiisahay beelaysaa. Labadii su-aalood xiisaha leed waa isweydiinay.
Haye, hal su-aalo kale ku weydiinayaa.
Haye.
Waxaa sheegaysaa gabadha ugu codka macaan inta fanka aa aragtay, bilow ilaa dhammaad, gabadha aa is leedahay codkeeda cod kama dambeeyo, codkeeda cod kama dambeeyo dee. Gabadha ugu codka macaan fanka. Waxaa lagu baqdinaa ku dishay anoo naagaana baqayn, adoo dhina waa ila baqay sidaa garan waaye. Bismillaahi raxmaan.
Aniga horta fanka aadaa u dhegaystaa runtii, weliba fanka waxaan dhegaystaa heesaha damqiya ama xilliyada aan murugaysanahay, xilliyada mataqaanaa micna xaalad ila soo wajahdo aadaan u dhegaystaa. Fanka haddii la yidhaahdo cod macaani iyo qofka aan taageero difference waaye saan aaminsanahay. Qofka aan taageero oo fanka aan ka taageero dabcan waa sheegay oo qofnimadiisa iyo codkiisaba aan ku taageero. Ma jecli commentiyada inaan aqriyo, mar walba waxaan rabaa inaan maskaxdayda kasoo wixii kasoo maaxdo rasmiga la wadaago.
That's the muhiimadda, the important thing waxa because dad baa rabitaankooda kuusoo qoraya.
Ya, gabadha aan aaminsanahay fanka, ma inta dhimatay horta mise inta nool?
Maadaama anagu aanan kuwii dhintay iyo kuwii hore aanan micnihii la jaan qaadi karin, kuwa hadda saminkaas sida ba-aan loo dhageysto, gabadha ugu codka macaan sheeg.
Okay, horta waxaan dhegaystaa gabadha ugu codka macaan oo aan codkeeda la cajaa'ibay horta waa laba gabdhood. Gabar waa gabdhihii hore, inkastoo hal qof aa isiisay. Isku celceli. Aniga waxaan dhegaystaa oo heesaheeda ay iigu baxdaa xilligan hadda lagu jiro gabadha la yidhaahdo Hooda Kayf oo reer Hargeysa ah.
Hooda Kayf, wallaahi afkaaga ugu horeysa, weligay ma maqal.
YouTube-ka hadda ku qor, waa ka heli doontaa heesaheeda.
Hooda Kayf.
Ya.
May, erayga ma aqaanana, dad baa igu dhibsadaa.
Geri hadda YouTube-ka.
Inaa cunsuriyadahay Hooda Kayf oo reer Hargeysa ah.
Inay Hargeysa taan umalaynaa ama show ma hubo.
Hooda Kayf, Rooda miyaa laga wadaa? Rooda mise Hooda Kayf?
Roodo, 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 Roodo inuu ahaa jecla. I don't know, teleefonkii baa hoos iiga dhacay, ma arko. Waan ku daari lahaa heesaheeda.
May, halkaan baa ka daaray. Rooda Kayf mise Hooda Kayf? Ilaa ii soo baxdaa. May, Hooda Kayf cadaan baa soo baxay.
Roodo. Roodo, Roodo.
Magacaas Rooda waaye, Rooda Kayf waaye.
Ana isukay dabaalinaya naag maskaxdu taaganto heesaba dhegaysan.
Ilaahayow haddaan ka hortaa maqlaya.
Baddaa taagan.
Rooda Kayf.
Walaal, qalbadaa ku taagan dee.
Okay, haye, su-aashaada waa run, waa run, waa tanaa. So, dee ma aqaan de, ani ma dhegeysan, laga yaaba inaa heesaheeda dhegeysta, laakiin magacii waa aqoon.
Hay. Isle baa la maraya mise xayeysiin waayo?
Okay, waa qof shidan, way shidantaa, waa iga gadantaa. Okay, su-aashaada soo tiir.
Okay, maxaa weydii karnaa qoftaan?
Cagsi ay weydiinaysa, cagsi, cagsi.
Okay, adiga de macnaha fanka lama haysatid, xoogaa qalbijabaa kaa muuqda, niman badanaa soo dagaasheen, kuwo badanaa hirti isla soo dhacdeen. Maalmahan dambe waxa waaye dismoral dismoralaa tahay. Waxaan u malaynaa natiijooyinkaa dhegaysataa. So fan inaan wax kaa weydiiya ma ahan.
Haye, waayahay, weydii.
Maya, waa kaa weydiinaa, waa kaa weydiinaa, ma kaaga tagaayo, ma kaaga tagaayo, waa kaa weydiinaa. Yaad aaminsan tahay, adoo qabiil u fiirin, qolo u fiirin, qalbigaaga ka hadal, yaad aaminsan tahay ood isleedahay today, maantadan lagu jiro, fanaankan waa fanaan cod macaan oo fanka layskama dhaho? Fiiri, qofku waxaa la rabaa fankiisu inuu macnaha fideoyadiisa iyo codkiisu ay iskeenaan. Qof waxaa jira cod macaan laakiin fiidyada laga duubo aanan ka helin, macnaha qaabka dhisaynka loo duubo heesaheeda aanan xoogaa ay soo cajabin, laakiin codkiisu iska macquul yahay. Iyo fanaan waxaa jira qaabka loo edit gareeya fiidiyoyadiisa iyo codkiisuba ay khatar yihiin. Marka fanaanka waxaa la rabaa inuu iskeeno, soo buuxiyo. Niman waxaa iska jira odayaal ah oo heese macaan qaada, waa iska tabcaan, macnaa fan looguma talagelin, mafisho iska fadhiyaa, hees khatar uu qaadaa ninkaasoo kaleeto. Maxaa dhowti studio state ma kala kici karo, studio qof kala kici kara, dance gareyn kara, labisa kara, waxaa la rabaa magaalo ka dhigi kara meesha. Maamooyin sidaasoo kale ahaa jira. Waxaan rabaa marka fanaan codkiisa iyo dhisaynkiisuba ay ku soo jiiteen oo aad tiraahdo ninkan fanaan Soomaali matali kara ama istaagi kara stadium ama state fuuli kara, stadium aan dhihi, state fuuli kara wii fanaanka fanaan ah inaad tirahdaa la rabaa. Sii daa fanaanka magaciisa.
Qofkan heesihiisa iyo waxaan kuri waxaa isleh muuqaalkiisa inay islahaadaan baa rabtaa. Yani qaabka wax looga duubo, yani in wixiisa ay isku bahiyeen. Been allaa caayay ninkaas oo heesihiisa iyo asagu isleeyihiin waxa way Iskalaaji.
Adiga fiiri, macnaha qofka aad
Wallaahi wadaa qabiil u fiiriya cadaab.
Qofka aad taageertay ku weydiiyey. Aniga fiiri, laba nin oo majeertay inaad iisoo qabsatay, anaa qabiilada sitaa tahay, anuu nagata orod qabiilkaaga anaa nagu soo dhisa, anaga qabiilkaaga inaan nagu soo nagula laabatid rabtaa macnaha. Fiiri, annaga isugaa nagu dul qubaysanay, macnaha kaa qayarna annaga. Wax fanaan Soomaali iyo qof ummad Soomaali joogta majeerteen baad igula dhamaanada, waraa isaaqa kula sii maraya anuu weligay la qaday.
Anigu walaal macaan qof Dhegeyso, ani dhegeyso, day hadda anu imaada weydiin, ani qabiil iyo waxaas midda kabaana hadlay, ha xanaaqin, hiidkiisa ku gaarin.
Dad aan la qadayn kula sii socdaa. Qof waxaa tahay macnaha oo nidaamsan oo reer magaalaha ku haystay, waxaa tahay xaafad atoora tuulaa tahay, qabyaalada halkaa kaa buuxda.
War wallaahi bilaahi watallaahi
Ma
Buuxa. Bal ma 100 Daarood oo kale jirtee, ma doorto Daarood, qabiil baa nagala dhamaan laadaa leedahay. Warbax wari hadee wasaq iyo xunka micni ma rabitaan kaa yartaa in aniga micni maanta dhan raaco cunsuriyad ma ahay? Maxaa cunsuriyad iga dhigay? Hal qof baa rabay inaan dhaho, halkaa qofna wuu ka baxay fanka, muhiim maaha inaan keeno.
Waa kee kaas?
BK.
Okay, bas Salmo, wax ka soo kacay dhiban male, xoogaa waa isdhiiqaynay, waa iskululeysanay, waa iskarbaashnay.
Laakiin dadka wuu ka baxay.
Ma you right abay, waa ku leedahay guuleysa abay macaanto. Aniga hadda waa yara daalay, waxa waaye sheekadeennu okay waay, hadda meel fiicanaan isla keennay, annagoo isku karbaashin, annagoo isku buuqin, saacad dhanaan wada hadlaynaa, dadkana maaweelinaynay. Guuleysa marka.